Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waqti wanaagsan. Waa salaamaya ummadda Islaamka meel kastay joogto. Inta afka Soomaaliga ku hadasha waxaan leeyahay waa walaashiin Saara Boos. Ha ka tegin dhaqankaaga. Maanta waxaan halkan salaan qaaliya oo kal iyo laaba uga wadaa waa walaalkey, wiil igu qaaliya, Vieri Sharmaake Mahdi Cabdi Vieri in the building, wariyaheena caanka, kaameroolaheena caanka oo hadda naga maqan. Waxaan leeyahay walaal, meeshaa joogta Ilaaha kugu ammaano yeelo. Aadna waa kuugu xiisnay, dhammaan asxaabtaada way kuu xiiseen. Marka maasha Allah, anagana waan kuu xiisnay. Waxaan ku leenahay Ilaahay sid nabada adoo nabad qabtid ha iskuu keen keeno. Inaa noo imaatidna waa rajaynaynaa. Waxaan u wadaa walaalkii maanta waa tix yar oo buraan buraan aan ugu talagalay walaalkay Vieri. Waxaan leeyahay walaal, guuleysa mar kasta, hore u soco, maasha Allah, waan ku hambalyeynayaa mar walbo. Sharmaake Mahdi Cabdi Masuul maankaygayaal amuuraan laambana maantaada marinayaa oo alee qaaran baataho waan hubaa mida ee Fieri waa hormooda la siiyey haybad wacan kamiroole caano wamaantaada waan hayaa. Waa halyaysanaagii oo kasoo jeeda gobolka Sool ogeyga Buuhoodlebuu geesigani ka yimi. Wargaar ahaan geyga Saax Dheer ayay degaan. Waa goobtii kala baydhamaantoodu gaabis male. Waa garaadada baharar same geesiyaasha culus. Fiyeeri guula haysa weliga gadaal ha marin, geesi rageedo walow guusha ku hibe.